Waxaan muddooyin dhexda ahaaba aan ka fekerayay aragti loo yaqaano oo in badan soo jirta oo loo yaqaano self determination theory, aragtida qeexidda loo yaqaano nafta ama nadariyata fahmi daat, oo ka sheekaysa sidee loo dooran karaa go'aano ku habboon si loo xaqiijiyo ujeedooyin gaar ama ahdaaf gaara si loo xaqiijiyo go'aamadeeda sidee loo dooran karaya. Guud ahaan sii dhexgeli maayo arrintaa, laakiin waxa guud ahaan arrintaas ay focuska saaraysaa waxa weeyaan in hadaf guul laga gaadho. Haddaba waxaan rabaa inaynu isla yar qeexno guul maxaa loo yaqaanaa, in taa aynu macnayno. Afar definition baa ugu caansan oo guul lagu soo koobaa. Mid wuxuu ka hadlaa waxa weeye inaad hanti badan aad yeelato. Midna wuxuu ka hadlaa inaad muxuu ahaa aad asxaab badan aad yeelato. Midna wuxuu ka hadlaa inaad agab badan aad yeelato. Kaa ugu dambeeya walilowsana. Waxaa macnaheedu halkaa aad ka soo dareemaysaa afarta shayba yaani afar shay oo bini aadanka qancin kara aanay ahayn. Haddaba guuli maxay tahay? Waxaa inoo sheegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, guul waxa loo yaqaana waa qanaaco. Inta uu qalbigaaga ku qanacsan yahay shay ayaad shaygaa ka guul gaadhay weeyaan. Waxaa la xasuustaa ninkii muxuu ahaa taabiciga ahaa ee intuu soo dul fadhiistay webiga isagoo haysta maxay jabroodhiya webiga ku dhuuqay buu yidhi: "Wallahi low calima almuluuk wa abnaa'u almuluuk", waxaanu nimco haysana buu hadday ogaan lahayeen boqorrada iyo carruurta boqorradu dhaleen, "lajaladuuna calayhi bisuyuuf", waxay nugula dagaalami lahaayeen seef say nooga soo dhicistaan. Isagu muxuu haystaa? Waa roodhi qalalan. Halkuu ku cunayaa? Webi buu ku dhuuqayaa. Maxaa la odhan karaa ninkaasi uu haystay? Qanaacuu haystay. Marka waxaa lagu macneeyaa guusha maanta waxa weeyaan waa reflection of satisfaction, incikaas ka imanaya maxay? Qanaacada ayaa guusha loo yaqaanaa. Haddaba guushaasi aad ugu guulgaadhashay waxaa muhiim inaad saddex dhinac oo naftaada ah qofka biniaadankii uu ku joogsay muxuu ahaa joogtayn horusocod joogtayna uu ku hayo. Kow, inuu qofku yaqaano self esteemkiisu muxuu yahay. Kow, inuu taa barto. Ta labaad, inuu barto ideal selfka. Ta ugu dambaysana inuu maxay barto? Self imagekiisa uu barto. Waxaa la yidhaha saddexdaasi hadday iskugu ka hagaagaan, qofkaas waa qof daatadiisa iyo waxa uu rabo iyo wax walba qofkaas waa qof garanaya. Laakiin haddii ay saddexdaasi isku qaban waayaan, wuxuu noqonayaa qofkaasi maxay? Qof aan isugu xidhnayn. In badanna wuxuu ka fikiri doonaa un muxuu ahaa maxaad rabtaa, maxaanad rabin, hadafkaaga kugu muhiimsan muxuu yahay. Hadaf wuu leeyahay, laakiin hadafkaaga kugu muhiimsan muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa multiple choices inuu leeyahay, laakiin aanu garan karin keebaa kugu muhiimsan. Saddexdaas marka haddii ay iskugu ka hagaagaan oo iskugu ka xidhmaan, waxaa laga yaabaa inaad si fudud aad choiceskaaga u kala garan karta keebaa kugu habboon ood ugu horreysiinaysaa. Kow, self esteemka aan ka soo bilaaban ujeedaa. Kow, self imageka, qofka suuraddiisa. Qofku waa traitska iyo characteristicska uu leeyahay. Dadka kale waxaa ka soocayay muuqaalo guud, muuqaalkiisa guud uu leeyahay. Kaas waa shakhsiyaddaad iminka aad tahay. Ka labaad waxaa loo yaqaana ideal self. Ideal selfku waxa weeyaan qofkaad rabto mustaqbalka inaad noqoto. Haddii self imagekaaga iyo ideal selfkaagu ay isku xidhmaan labadaasi, waxaa la yidhahdaa waa congruence. Qofkaas waa qof is haysta, deedna hadafkiisa inuu gaadhaa si fudud buu u gaadhi karayaa. Markaa tusaale ahaan maanta haddaad rabto inaad mufti noqoto mustaqbalka, laakiin iminka aanad dariiqii muftiga aan ahayd, qalqaali aad tahay amba suurad sheekhba aanad lahayn ood meelaha aad ciyaar badan tahay, waxaa laga yaabaa in werwer ay kugu furto, inay werwer ay kugu furto. Sheekhnimona waad rabtaa, tusaale ahaan sheekh ilmis oo kale aad dhito noqoto ama doktoorka oo kale aad noqoto, laakiin haddana aad yaabanto laakiin wax ka qaldan yihiin. Marka waxa weeye wax isku kaa qaban la ideal selfkaagii iyo self imagekaagii. Marka labada isqabatimka ka dhexeeya wuxuu kuu fududaynayaa inaad maxay aad ka guun gaari karaysaa hadafkaagii. Mar raba inaan ka daba tago mawduucuu doctoorku ka hadlay, mawduuc kaa ku dhow buu ka hadlay. Sidoo kale Sheekh Cabdiqani mawduuc kaa ku dhow buu ka hadlay. Laakiin guud ahaan wuxuun baan kusoo gabagabaynayaa inaan isdhiibin. Kolley ma markaad arday tihiin, ardaynimada marka laga baxo nolosha, markaasaa secondary laga baxo, nolosha dhabdhab loogu galaa. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo intii hore lagu soo riixay nolosha ku tiraahdo: "Maxaad ii haysaa aniga? Maxaa iskaga kay celinaysaa?" Ma sheegin nin intuu aabihii dunida intuu xuurta ugu qabto dhulka uu fadhiiso ku fadhiisa la yidhi. Kaas waa ka gaar isagu. Laakiin ninka isaga xaaladiisu ay ka duwan tahayee laga yaabo inuu hooyadiis adag ay ku soo kordhisay, laga yaabo aabihii inuu si adag ku soo kordhiyey, noloshii markaa isku soo baxsadaan ee isaga wax laga rajaynayo in uu adkaysi uu nolosha ku wado. Nolosha ma taqaana just muxuu ah wax walba waa kuu diyaarsan yihiin, laakiin you have to pay, inaad adigu wax bixiso ood koska adigu aad soo goosato, markaasumbaa la odhan karayaa nolosha waad ka gungaadhay. Laakiin haddaad fadhiisato, maalinba waxaa igu dhacday, waxaan ka soo lugeynay intaan khuruuj baxnay baa gaadhiban markii dambe weynoo deedna iska soo lugayaan is nidhi. Waxay ahayd ilaa Dhallinya Dhuux meel la yidhahdo, ilaa 32 kilomitir Hargeysa u jirta meelaha. Waxaan idhi: "Maanta rag iska dhiga, lugeeya." Waanu soo lugayn. Waxaan moodaynay in yartood meesha markiiba soo gaadhayso. Markaanu cabbaar soo soconnay eenu meel dhexa marray, naftu naga baxday. Halkii aanu ka nimid kuma noqon karayno, halkaanu soconayna weli intii ilaag baa hadhay. Maxaa nala gudban marka?
Marka waxaa kula gudboon laba shayn weeyaan: inaad barta aad fadhiisato xataa muxuu ahaa ay ku imanayso maniyadu, ama inaad sii wado oo aad ku dhimato adoo isku dayaya. Waanu sii wadnay, gabagabadiina halkii aan rabnay waanu soo gaadhnay. Nolosha waa sidaasoo kale weeyaan. Waxaad arki doontaa waxyaabo badan oo kugu qasbaya inaad isdhiibto oo kule kifaaya, bartaa ku jooji, bartaa ku jooji, bartaa ku jooji. Laakiin adigaa kala dooran doona inaad sii wado, inaad bartaad ku joojiso. Waxaad in badan soo wadaad dhexda kaga hadho dawo ayaan daro. Waxaa mar walba markaa habboon inaad dadaasho, sii wado ilaa ama halkaad rabtay aad ka gaadhayso, ama dee adoo iska raaliyo dadaali aad ka dhimanayso, insha Allah. Shahaadooyinka maynu soo gaadhin weli? Bes, insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaynaa iyo waxaynu guddoonsiin.